Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa howlgal waxay ka sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana howlgallada ka hadlay abaanduulaha ciidamada ee gobolka Hiiraan Isaaq Cismaan Idriis, waxaana uu ka warbixiyey howlgallada ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne.
Shaqooyinka aan leenahay ama waajibaadka na saaran maanta ayay ka mid tahay. Waa galnay, alxamdulilah, si nabad aan waa kusoo dhamaysanay. Baaritaanka intaan ku guda jirnay waxaan la kulannay dad aan kaga shakinay inay Shabaab yihiin oo haddaba xirxirnood arki doontaan oo xabsigaas ku jiro, oo adigu tiro dhowr iyo toban, 13 meelaas gaaraya waa soo qabanay. Hal baabuur oo alaabtii qaraxa ah, alaabtii qaraxa lagu sameeyo birihii, oo hal baabuur oo weyn aan kusoo rarnayna waa keenay, oo iyadana waa kaa meesha ku degsan. Hubna waxaan soo qabanay hubkaan aad ujeedaan meesha yaallo oo ay haysteen dad aan looga talagelin. Dadkii haystay iyo asigana waa isku soo qabanay, waxay ka mid yihiin dadka xirxiran. Moqokori xalay sidoo kale, xalay waxaa kaloon qabanay oon hadda idin tusi doonaa nin hadda aan hayno oo qarax alaab ay isku soo xirxiray macal xiniyaha, qaybaha jirkiisa oo dhan laga bilaabo halka xiniyaha ilaa iyo halkaa saabka inta udhexaysa qarax isku soo xiray, asna waa xiran yahay. Xalay 4 saac iyo rubi aan keennay. Qalabkan waan haynaa oo aan ka furnay oo suun laho wax walba leh, iyo birihiibo ayagana waa idin tusi doonaa, iyo jaakadibo iyo balaayo ku aruursantahay iyo wixii qarxay. Marka walow hadda hadallo la sheeg sheegaayo waa baaraynaa in maaragtay waxaa la sheegaya uu ku salaysan yahay iyo in kale.
Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay howlgallada kasii wadi doonaan magaalada Beledweyne.
Afarta xaafadood iyo meelo kaloo hadda aan sheegaynina waa ka baari doonaa cadowga. Cadowga meel walbuu joogaa, magaaladuu joogaa, xaafaduu joogaa, meel kastoo joogana kolley annagana waa la soconnaa oo wax kalama qaban, shaqo kale aan qabanno oo qaranka aan u qabanno ma laha oo aan ahayn cadowgaas. Cadowgaa nala raacay annaga inaan raadino, soo qabanno, ka daba tagno, midab kasta iyo kalar kasta u yeeshana aan maarata aan uga daba tagno. Noocyo badan oo leeyahay. Mar wuxuu jaranaa sidii ciyaalkii maaragtay oo la dhihi jiray markay u yaqaaneen yooyooga, mar waxay u labisanayaan sida tabliiqi, mar waxay qaataan sida maxaan ku rahda geeljirihii dhar oo baadiyaha miyiga. Marka waxaasoo dhan ayagoo shuku qaba xataa waa arag oo indhashareer wata waa qabanay. Marka ilaaha mahad iskale, si nabadgelyo ayuu nooga soo dhammaaday, waana sii wadi doonaa hadduu Allah wadala idmo. Saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii alifley iyo dableydii ka qayb gashayna mahad baanu soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo naga saaciday oo maxaan ku rahda gacan naga siiyey NISO. Waxaa galeed marka hore waxay ahayd guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ka tirsan. Waxaa gacan naga siiyey NISO Beledweyne iyo ciidanka booliiska degmada Beledweyne oo taliya qaybta uu hogaaminayay iyo saraakiil kale. Waxaan marka mahad ballaaran soo jeedinayaa dhammaan saraakiishii guutada shanaad, saraakiil xigeenadii guutada shanaad, alifley iyo dableydii guutada shanaad iyo ciidamada kale amniga ee nagala qayb galay, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenada.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.